Qoysaskan oo ku nool 14 kaam oo ku yaala magaalada Caabudwaaq ayaa ka cabanaya xaalad bini'aadanimo oo haysata, waxaana ay ka mid tahay Caabudwaaq magaalooyinka martigeliyey qoysaskii ku xoolobeelay abaartii sima ee dalka ka dhacday, iyagoona dhammaantood ka cabanaya xaalad bini'aadanimo oo soo wajahday, kuwaasoo sheegay in kaararkii ay qaadan jireen muddo bilo ah ay ka istaageen, taasina ay u dheer tahay dadkii oo aan shaqaynin iyo bishii Rabadaan oo fooda nagu soo haysa. Waa kuwaana qaar ka mid ah horjoogayaasha iyo qoysaska ku nool kaamamka oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug iyo hay-adaha samafalka ay ka codsanayaan in gargaar deg dega lala soo gaaro, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha Rabadaan.
Aniga magacaygu waxa weeye Cabdikaafi Aadan Faarax, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii kaamka Dayaan. Waxaan ka hadlayaa baahida taal ee Caabudwaaq. Meeshaan kaarar baa la qaadan jiray, WFP baa bixin jidhay. Ilaahay maad waa ka gaarin, Rabi baa nooga keenay. Intii 4 bilooda lama helin. Dadkan aa qaadan jiray kaararkan ma lahayn dad xoola, lama lahayn oo iska dabari kara. Soom baa kusoo fooda ku soo haya. Waxaan idiin sheegayaa oo aan codsanaynaa oo aan ku celcelinaynaa haddaan laydmo in dowladda federaalka oo ka qayb qaadato hawshaas.
Waxaa hareeraha Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq joogta ugu yaraan ilaa 13 IDP. Waxaana ku xusannahay wasaaradda dibudejinta iyo maaraynta qaxootiyaalka. Taa waxaan isleenahay dowladda federaalkuba waa ilowdo, maba dhisin, because hadday dhistay waa noo imaan lahayd, waxay nala wadaagi lahayd baahida jirta, waxay nala wadaagi lahayd aragtida jirta. Wasiirkaa haddii la dhisay.
Waxaan ku sugannahay kaamka Alaamin ee degmada Caabudwaaq. Waxaa halkan maanta isugu keenay annagoo og inuu jiro xanuun khatar ahoo coronavirus la yihahdo, la yidhi bulshada yaan laisu keenin. Ma aanan garan waayin codsi ka soo baxay beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo la yidhi bulshada yaan meel isugu keenin. Ma aanan garan waayin. Sidaas awgeed, innagoo saa og inaan maanta halkaan iskugu nimaano, waxaan isku keenay waxa weeye dan kale oo jirta, duruuf kale oo jirta awgeed.
Waxaan codsanaynaa annagoo ah barakacayaasha degmada Caabudwaaq, kuna nool kaamka Laandheer, ahna aan ahayna horjoogihii kaamka Laandheer, waxaan codsanaynaa maamulka Galmudug, dowladda dhexe, federaalka, hay-adaha caalamka, waxaan ka codsanaynaa.
Magacayga waa Ifraax Ibraahim Warsame, waxaanan ahay horjoogaha xerada Albarako ee Wadajir. Waxaan nahay xeryo badan oo ku midoobay magac dallad ah oo la yidhaahdo Wadajir. Xeryahaas guud ahaan waxay ka kooban yihiin shan xero bay ka kooban yihiin. Shantaas xero oo ay ka kooban yihiin Wadajir. Waxaan nahay dad barakacayaal ah oo soo degay 17-kii.
Magacaygu waa Canab Cabdi Cali, waxaan ahaa guddoomiyaha kaamka Mahadalla. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, midda Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq, hay-adaha samafalka ee deeqbixiyaasha ah inay dadkaas la soo gaaraan gurmad degdega.
Cabdi Dhagacadde, guddoomiyaha kaamka Jaqafwaabir weeye. Waxaan ka hadlaynaa cabasho jidha, cabashadaasoo ah.
Waxaan codsanaynaa oo caalamka ka codsanaynaa iyo hay-adda WFP, waxaanu ka codsanaynaa kaararkii.
Magacaygu waa Ciro Shaxbullo. Dadku kaarama qaadan. Waxaa u mahad celinaynaa horta WFP oo dadkan ilaa xilligii abaaruhu dhaceen haysay oo kaarar sii jiray.
Magacaygu waa Aadan Axmed. Meeshaan waxaan ahay guddoomiyaha kaamka Xurfadda IDP, kaamka Xurfadda. Meeshaan waxa weeye IDP ka tirsan degmada Caabudwaaq, IDP-yada Caabudwaaq IDP ka mid ah wey Xurfadda la yidhaahdo. Waxaa degan qoysas tiradoodu dhan tahay ilaa 1004 qoys.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.